Inaan weynahay waan is ogahay, gabar weyn, hooyo weyn inaan ahay waan is ogahay, waana ku faraxsanahay. Magacaygu waa Cayni, waxaan ahay 45 jir haysata shan ciyaala, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taasi dood kama taagna, laakiin waxay doodu ka taagan tahay oo aanan ogolayn aniga da-deyda markaad iiga dhigto adigu ceeb, markaad aniga inaan ahay hooyo yacni madax bannaan, ilmana haysata, aniguna aan is ogahay, markaad iiga dhigto cillad aan qabo aniga. Anigu waxaan ahay 45 jir isku qanacsan, noloshuna u qurux badan tahay, wax alaalihi waxa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku galadaystay og, subax walba ay soo kacdana ku xamdida Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin midda aan anigu ilaayo hadda doonayo in aan fahmo ayaa waxay tahay, anigoo is og inaan ahay 45 jir isku qanacsan, haysatana ilmo, nolosheedana ku mashquulsan, adiga yacni bulshada sida qaarkood say u badan yihiin, maxaa kugu mashquuliyey markaa gabar is og da-da ay jirto, meesha ay taagan tahay, statuskeeda, inay nolosheeda ku qanacsan tahay, adiga maxaa kugu mashquuliyey? Su-aasha kaloo isweydiiya waxay tahay, anigu waan isogahay da-daan jiro, zonekan ku jirana iyo zoneka aan joogana waan isogahay, waa zonekii in my 40s, 45 jir. Laakiin adiga zoneka iyo areada 45 jirada iyo afartameeyada dadka jira maxaa ku dhigay? Maxaad soo doontay? Let's say that kaba soo qaad inaad booqasho ku timid. Booqashada aad ku timid ma waxaa kula quman inaad noqoto marti edab daran mise marti xurmo leh oo dadka xushmaysa? Eedo ama adeer, sababtoo ah waxaan arkaa odayo ka dhigaya cillad ama in da-da. Eedo ama adeer, whatever the case, anigaa is og. Maalin walba anaa salliga salaada markaan ku fadhiisto waxaan dhahaa, "Rabbi oo cimri dheer isii." Noloshaan aan ku jiro, ta ilmahayga, ta gurigayga, ta shaqadayda, everything, maalin walbaan Ilaahay subxaana watacaala ku xamdiyaa. Adiga marka aniga nololan akhrisanaya subax walba, maalin walba, casar walba iyo xilli walba oon salaad tukado, miyaan kaaga baahnaa inaad i xasuusiso? Anigu shaqsi ahaan haddaan iska hadlo, ma arko wax fiican inay tahay inaan ku mashquulo qof kale da-diisa iyo inuu ilmo haysto iyo inuuna ilmo haysanin iyo noloshuu ku qanacsan yahay iyo waxa uu xirto iyo waxa uu qabto iyo inuu garoob yahay, garoob tahay, iyo inay guur haysato. It does not aniga wax muhiima oo ii tahay oo igu soo kordhinayso qof kaleeto noloshiisa iyo waxa u gaarka ah ma jirto. Halkan iyo noloshan anigaa ka laandheereeya noloshayda, bacdallah anaa steeringka u haya.